Marka laga hadlayo Kuuriyada Waqooyi, wax walba waa qarsoodi, xataa xogta ugu fudud sida da'da carruurta hogaamiyaha si cad looma oga. Sidaa daraaddeed, sawir kasta oo la baahiya ama muuqaal kastoo telefishinka qaranka Kuuriyada Waqooyi ka soo baxa wuxuu noqdaa fariin la akhriyo oo la falanqeeyo. Muddooyinka u dambeeyey, hadalhayn xooggan ayaa ka jirtay xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Warbixino laga soo xigtay ilo sirdoon oo Kuuriyada Koonfureed ah ayaa tilmaamay in hogaamiyuhu wajahayo caqabad caafimaad, isagoo leh taariikh qoys oo la xidhiirtay cudurrada wadnaha. Aabbihii Kim Jong Il iyo awowgiisa Kim Il Sung labadaba waxay u dhinteen dhibaatooyin la xidhiira dhinaca wadnaha. Inkastoo Pyongyang aysan si rasmi ah ama Kuuriyada Waqooyi si rasmi ah u xaqiijin wax dhibaato ah oo uu wajahayo hogaamiyahooda Kim Jong Un, haddana waxaa indhaha soo jiitay tallaabooyin u muuqda in Kim Jong Un uu diyaarinayo cidda mustaqbalka ka bedeli doonta badhanka laga qarxiyo nukleerka, oo ka dhigan cidda noqonaysa hogaamiyaha isaga ka dambeeya. Marka ay su-aashan timid, markiiba waxaa indhaha dadka ku soo dhacaya gabadha lagu arko meelaha ugu xasaasisan. 2dii sane ee lasoo dhaafay, gabar yar oo la rumaysan yahay in lagu magacaabo Kim Jong E ayaa si joogta ah uga soo muuqanaysay munaasabado military oo aada u weyn. Maahan in la arkay iyadoo ku jirta xalfado qoys oo caadi ah, balse waxaa lagu arkay meelaha lagu soo bandhigo gantaalada qaaradaha isaga gudba, oo uu ku jiro gantaalka culus ee Hwasong 17. Waxayna booqatay warshadaha hubka, waxayna fadhiisatay safka hore marka ciidamadu ay dabaaldegayaan. Arrintan ma ahan wax iska yimid dal si adag u maamulo muuqaalka hogaamiyaashiisa. In gabar yar si joogta ah loogu soo muujiyo agabka ugu muhiimsan ee awoodda nukleerka waxay u muuqataa qorshe si taxadar leh loo diyaarinayo. Khabiiro badan ayaa qaba inay tani tahay tallaabo lagu baraya shacabka Kuuriyada Waqooyi iyo saraakiisha sare ee militariga dalkaas wejiga cusub ee mustaqbalka, si loo aqbalo ka hor inta aan si rasmi ah hogaamiyaha dalkaasi aysan u noqon. Waxaa jira qof kale oo isagana la filayo inuu bedeli karo Kim Jong Un. Waa walaasha awoodda badan ee la dhalatay Kim, taasi oo ka dhigan in gabadha yar ee muuqaalkeeda 2dii sano u dambaysa la arkaya aysan ahayn qofka keliya ee magaceeda ku jiro xisaabta hogaamiyaha bedeli kara Kim Jong Un. Waxaa jirta gabadha eedada u ah gabadhan yar ee Kim la dhalatay ee lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa iyaduna ah mid ka mid ah dadka la fili karo inay noqdaan hogaamiyaha bedelaya Kim Jong Un. Iyadoo muddo dheer ayay ku jirtay xarunta awoodda ee dalkaas. Waxay qabataa jogooyin sare oo ka tirsan xisbiga talada haya, waxayna maamushaa waaxda dacaayadda oo ah qalabka ugu muhiimsan ee nidaamka uu ku xakameeya warbaahinta iyo fikirka dadweynaha Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale waxay ahayd wejiga nidaamka marka lala hadlayo dibadda, gaar ahaana wadaxaajoodada lala yeeshay Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Gudaha dalka waxaa loo yaqaanaa inay tahay qof go'aan adag leh oo si toosa ula shaqaysa ciidamada iyo hay-adaha amniga. Dad badan ayaa aaminsan in haddii si lama filaana wax ugu dhacaan Kim Jong Un, hogaamiyaha hadda hogaamiya Kuuriyada Waqooyi, Kim Yo Jong oo ah walaashiis inay noqon karto qofka u diyaarsan inay si deg deg ah u qabato talada, ugu yaraan si kumeel gaar ah inay xukunka u qabato. Laakiin calaamadaha la arkay ayaa siyaabo kala duwan loo falanqeeyey. Kuuriyada Waqooyi ma leh nidaam doorasho oo furan. Hogaanka waxaa laga go'aamiyaa gudaha qoyska talada haya iyo xisbiga talada haya, iyadoo calaamadaha lagu akhriyo sawiro iyo magacaabis labadaba. Haddii gabadha si soo tarayso loogu soo bandhigayo goobaha istaraatiijiga, halka walaasha Kim Jong Un mararka qaarkood laga yareynayo muuqaalkeeda in la arko, fariintaasi waxay noqon kartaa mid loo diyaarinayo gudaha nidaamka in la diyaariyo jiil cusub. Laakiin su-aasha weyn ayaa ah: ma aqbali doonaan jarnaalada khibradda leh in gabar yar ay noqoto hogaamiyaha mustaqbalka, mise waxaa fududaan doonta in walaashu noqoto maamulo kumeel gaar ah ilaa gabadha yar ay soo gaadhiso da'da ay wax ku hogaamin karto? Dhaqdhaqaaqyadase Kuuriyada Waqooyi ka dhacaya mid ma ahan saameyntooda ku eg isla Kuuriyada Waqooyi. Saameyn caalami ah iyo mid gobol ayay yeelanaysaa. Arrintanina ma qusaysa keliya Kuuriyada Waqooyi. Siyool oo Kuuriyada Koonfureed caasimadu ah waxaa si dhow loola socdaa sawir kastaoo ka soo baxaya Kuuriyada Waqooyi. Maraykankuna waxaa laga falanqeeyaa muuqaal kasta. Beijing iyo Moscow oo ah Shiinaha iyo Ruushkana labaduba waxay eegayaan waxaa ka dhalan kara isbeddel kastoo deg dega oo ka dhaca dalka xulafada ay leeyihiin ee Kuuriyada Waqooyi. Ma bedeli doonto Kuuriyada Waqooyi mabda'eeda ku tiirsanaanta hubka nukleerka si ay isku difaacdo, laakiin shakhsiga gacanta ku haya awooddaas ayaa samayn kara sida loo maareeyo xiisadda mustaqbalka. Ugu dambayntii, haddaba wax rasmi ah lama shaacin. Kim Jong Un weli waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, laakiin calaamadaha muuqda waxay muujiyeen su-aasha ah: yaa dhexli doona isaga? Taasina waa wax hadda aan la iska indhatiri karin. Badhanka nukleerka waa mid keliya, laakiin suuragalnimada cidda taaban doonta mustaqbalka waa labo: waa gabar iyo eedadeed. Dunida waxa ay daawanaysana waa: ma noqon doontaa gabadhan yar ee la barayo inay ag istaagto gantaalada hogaamiyaha cusub, mise Walaasha khibradda leh ee horey u taqaanay si loo maraya awoodda ayaa noqonaysa hogaamiyaha Kim Jong Un bedelaysa? Waa su'aalo u baahan wakhtiga in loo daayo si uu u caddeeyo.